Shirkii mucaaradka ee maantay iyo go'aanadii ay soo saareen xaggee ku dambeeyey? Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadii uu soo tuuray markay shirka ka baxeen kabacdi, iyaduna ma hirgeli doontaa? Maxaase ka dhab ah? Waynu idiin falanqaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii nafta ayuu u keenay. Albaab kastoy ka bixi lahaayeen isaga ayaa ka soo xiraya. Markay shirar dibadda aadaan oo ay meela shirar ku soo qabtaan oo ay dadaalo badan soo galaan oo ay dhaqameedyo shir u qabtaan oo bahda haweenka u qabtaan, dhalinyarada dhahaan waa u qabanaynaa, sidoo kale ay dhahaan beesha caalamkaan la shiraynaa, ururada bulshada rayidkaan la shiraynaa, cid kastaan la soo shiraynaa, maamul goboleedyada qaaraan la shiraynaa, Kenyaan tegaynaa oo shiraraan kusoo qabanaynaa. Waxaas markay isku soo ururiyaan oo ay natiijada soo saari maagaan, madaxweynuhu gogol ayuu iska soo fidinayaa, isagu kamaba qasnaba. Nimankii waxa la waxay kasoo shaqaynayeen habaa'an manhuuran ayuu in yarba ka dhigayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu yimid muddo yarka bila kabacdi gogashuu soo bilaabay, ilaa hadda waa fidsanta. Yacni gogashiisu maba laabantaba. Saddex tallaabo oo iyagu badanaa ku doodaanba mid kaste isaga go'aana meel uga yaalla. Wadahadalaad rabtaan, soo dhawaada walaalayaal, gogashiidu way fidsan tahay, soo dhawaada, aan wada hadalno, waa aan heshiino, gogashiina way fidsan tahay, madaxtooyada kusoo dhawaada. Kamaba qasnaba gogashiisa, isagu maba laabanto. Waa haddii wada hadal ka hadlaan. Haddii ay ka hadlaan doorasho, kusoo dhawaada doorasho qof iyo coda, xisbiya furta, isdiiwaan geliya, tartanka kasoo qaybgala, soo dhawaada walaalayaal, iyadana la idinma diidana. Intaasba ma diideen. Maxaad rabtaan? Haddii aad rabtaan dagaal, walaalayaal, magaaladu waa amni, xaaladeeduna way toosan tahay, dadka iyo ilmaha hanaga kicinina, bannaanka noo saara, aan kusoo kala baxnay. Dee warkiisu waa cadya. Dagaal haddaad rabtaana bannaanka noo bixiya, iskaana siiya. Warkiisu waa qodob kaleba uma baahnaba. Waa inta ay mucaaradka Soomaaliya u baahnaayeen. Waxaa keenaya isagu mucaaradna wuu kasoo mid noqday, wuu yaqaanaa meelaha laga cuna qabateeyo. Madaxweynaha hore Sheekh Shariif maruu hadlayana wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde waxaan necbayn Nuur Cadde, sababtuna waxaan u necbayn waxay tahay Nuur Cadde har iyo habeen wuxuu leeyahay aan wada hadalno, adduunka asagaa u necbayn uu yidhi, because albaabadii oo dhan uu kaa soo xiraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday Nuur Caddaha cusub. Marka gogolshu waa iska fidsanta, walaalayaal, soo dhawaada. Adigu dhinac loo raaca sheeg, gogashii waa lasugu imaanayaa. Hadday diidaan gogashii, doorashadiina diidaan, nabadiina diidaan, indhaha caalamka iyo indhaha shacabkaba iyaga ku jeesanayaan. Ma awoodaan. Hal mid ay awoodaan oo kaliya waxay samayn karaan waa hal shardi: inay shuruudo adag ku xiraan gogasha laftigeeda. Siday ayaan dhaweed markay gogasha burburinayeen ay u dhaheen waa in madaxda maamul goboleedyada doorashadooda la qabtaa, waana arrintii Lafta Gareen daaqada ka tuurtay. Marka isagu gogasha iska soo gogol kusoo dhawaada unbaa meel u taala asaga. Doorasho haddaad rabtaana waatana kusoo dhawaada, dagaal haddaad rabtaana banaanka noo saara. Haddaba adiga aragtidaada, gogashan ma diidi doonaan mucaaradku mise shuruudo adagay ku xiri doonaan? Aragti waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.